Dhiigga walaalkii uu daadinayo ayuu maaragtaan isagu ka faa'iidaysanaya. Ilaa uu dhiig daadiya xaajadiisu ma gudmayso. Dabaqadda ku xigta waxa weeyaan alxayaat waalcaqaarib, xayawaanka la yidhaah, abeesada iyo dabaqalooc baalkan aad tidhaahdiin iyo masaska iyo jidkaabuu sun la fadhiisan, cid alle ciddii soo martuu qab ku siin, wax faa'iidou ka helayana haba yaraatee isagu ma jirto. Bini aadamku maanta caalamku waa saddexdaa weeyaan. Inanka waxaad leeyihin mooryaantii caalamka mooryaan casriyaysan baa jirto, dowladaysan, inagu hor uma haysaan. Saddexdaa sifaa maanta bini aadamku ay leeyihiin. Dadka ugu fiican maanta adduunyada waa dadkee? Waa dadka aanan dhibaynin, maslaxaddoodana ka fikiraaya. Waa muslimiinta cubaadda la yidhaha, ahlulcibaadada ah. Qolana waa dabaqadda labaadoo ilaa uu dhiig daadiyo xaajadiisu ma gudmayso. Qaybta saddexaadna waa maxay? Jidkaasuu dhibaato la fadhiisanayaa, ummadduu dhibayaa, wax faa'iiduu ka helaya haba yaraatay ma jirto. Hay sifaddii insaaniyaddu aawey? Sifaadkaa waa sifaadkii xayawaaniyaddee. Aawey sifadii basharka loogu talagalay? Sifadii basharka loogu talagalay nebigaa sheegoo yidhi: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibuhu linafsihi. Oka sifaat alinsaaniya waa sifaddaa weeyaan. Iimaan male buu nebigu yidhi ilaa qofku wuxuu naftiisa la jecel yahay walaalkii la jeclaado. Sifaadkaasina caalamka maanta way ka zuuleen. Fa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam iyo jamiica alambiyaa waarusul kumay dadaaleen sidee dhulka looga faa'iidaystaa, sidee bini aadamku ay horumarkan biraha u helaane, bal nebiyadu waxay ku dadaaleen sidee buu bini aadamku u islaaxaa, halkuuna ka islaaxayaa. Bini aadamku halkuu ka islaaxo ama uu ka fasaado waa qalbiga. Nebiyadu dadaalkooga waxay ku bixiyeen qalbiga ayay islaaxinayeen. Qalbigu muxuu ku islaaxayaa? Hadday qalbiga fadhiisato macrifadda Ilaahay, markaasuu qalbigu islaaxayaa. Qalbigii markay gasho Ilaahay cabsidiisu, Ilaahay jalla wacalaa maaragtaanay haybaddiisu, Ilaahay maxabbadiisu, Ilaahay rajayntiisu qalbiga markay gasho ayaa xubnaha waxaa ka soo baxaya markaa addaaca wax la yidhaha. Daacaddaa dhib yaraanaysa, salaaddaa dhib yaraanaysa, qur-aanka akhriskiisaa dhib yaraanaya, cadaaladdaa dhib yaraanaysa, samafalkaa dhib yaraanaya, maxabbadaa dhib yaraanaysa, kala warhayntaa dhib yaraanaysa. Leanna xubintii hoose ayaa islaaxday. Markaa xubintii maadaama islaaxday ra'iisiga ahayd, xubnihii kaleo dhanna markaa way toosayaan. Lidaalika caalamka maanta horumar baa lagu sheegayaa. Horumarka waxaa horumaray waa birahii weeyaane iyo dhoobadiiye iyo khashabkii iyo qoryihii baa horumaree, laakiin bini aadamku ma horumarin. Bal bini aadamku waxau horumaray waa zamankii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Khayru nnaasi qarnii, wa fii riwaayatin khayru lquruuni qarnii baan rasuulku yidhi. Dadka qarnigaa maanta aan joogo ayaa dadka ugu khayr badan buu rasuulku yidhi. Wa fii riwaayatina nebigu wuxuu yidhi: khayru lquruuni qarnii, qarniyada qarnigaygaabaa ugu khayr badan buu rasuulku yidhi. Qarnigaa muxuu ku khayr batay? Caalamka waxaan maanta aan haysanay technolojiya zamankaa ma oolin, birahan hadlaya ma oolin, birtan duulaysa ma oolin, birtan shidmaysa ma oolin, birtan hawada keenaysa ma oolin, birtan wax dilaysa ma oolin. Birahan caalamka qaaradka qaarad saacadeer u duulayna zamankaa ma jirayn. Laakiin maxaa zamankaa yaallo lagu horumaray? Zamanka waxaa lagu horumaray waxa weeyaan dadku waxay garteen xaqii Ilaahay bay garteen, xaqii addoommaha Ilaahayna way garteen. Caalamkao dhan waxaa loo nisbaynayaa maadaama jamaacaddii Nebi Maxamed uu kawinay ay ku noolayd adduunyada, waxaa la yidhi qarniyada qarnigaasaa ugu khayr badan. Waxaa la odhanayaa toggaa u socdaa, togguma socdee, biyihiibaa daadkiibaa soo rogmadoo daad ka socday ayaa tog oo dhan loo nisbaynayaa. Qarniga daatadiisu khayr ma lahayne, bal jamaacadda zamankaa joogtay baa khayr badnayd, qarnigii oo dhanna iyakaa markaa loo nisbaynaya. Allah ina fahamsiiyo. Toggaa baa socdaa la odhan, toggii ma socdo. Toggu siduu u socdaa? Roob baa da'ay, daad baa soo rogmaday, biyahan socdaa toggii oo dhan loo nisbaynayaa. Lidaalika nebigu wuxuu yidhi khayru lquruuni qarnii, qarniyada qarnigaan joogaa ugu khayr badan. Qarniga maaha daatadiisa waxa khayr badane, bal waxaa khayr badan dadka zamankaa joogay baa ayaa noqday dadkii dadka ugu khayr badnaa noqday.
Imaamu alambiyaa baa joogay, Abubakr Sidiiq baa joogay, Cumar baa joogay, Cusmaan baa joogay. Dadkaasuu nebigu ku dadaalay calayhi salaatu wasalaam. Qabla alislaam siday ahaayeen, bacda alislaamna siday noqdeen? Kayfa kaanat alcarab qabla alislaam? Halka maanta innaku aan marayno way ka darnayn iyakuna. Xaaladday dadkeenna ka taagan dalkeenna xaalad ka daran bay ku jireen. Innagu waaban eedaamayna oona shahaadanaynaa. Xaalad adag bay ku jireen. Dadkiibuu nebigu ku dadaalay calayhi salaatu wasalaam. Raggii waxay noqdeen, Abubakar radia allaahu canhu mansabkee buu helay? Khayru nnaasi bacda alambiyaa. Nebiyada marka xaggaa loo saaro, kow ninka ummadda khalqiga Ilaahay abuura ugu khayr badan Abubakar buu noqday. Cumar mansabkee buu gaadhay? Low kaana bacdii nebiyan lakaana Cumar baa nebigu yidhi. Haddii ani nebi iga dambayn lahaa, Cumar baa nebi noqon lahaa buu rasuulku yidhi. Cusmaan radia allaahu canhu markuu nebigu ceelka uu lugihiisa ku raariciyey ee maaragtaani jilibkiisu maradu ka yar bannaanayd, Abubakar baa fadhiistay, sidii buu nebigu ahaa. Cumar baa soo fadhiistay, sidiisii buu rasuulku ahaa. Cusmaan baa yimiday, isla markiiba nebigu maradii buu sii daystay. Caaisha radia allaahu canha baa ku tidhi: yaa rasuula Allah, aabbahay Abubakar baa yimiday, kamaad xishoon. Cumar baa yimiday, kamaad xishoone. Cusmaan maxaad uga xishootay bay ku tidhi. Markaasuu nebigu yidhi: maxaanan uga xishoonayn Caaishaay, nin ay malaa'igtuba ay ka xishoonayso? Waa Cusmaan. Maalintii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu maaragtaanay muhaajiriinta iyo ansaarta uu walaaleeyey, Cali keligii buu nebigu soo reebay. Markaasuu Cali murugooduu yidhi: yaa rasuula Allah, aniga ma cid baamaad ila walaalaysay, ma keligay baad aniga igu dhaaftay? Markaasuu nebigu yidhi: yaa Cali, adduunkan iyo aakhiraba adiga anaad ii walaaltahay, aamus buu rasuulku ku yidhi. Maalintii Tabuuka uu nebigu baxayeyna, Cali waxa uu kaga tegey Madiina, khaliifkiisii buu ka dhigtay. Oo juhud nebigu dad buu ku dadaalay, dhoobo dhagaxna kuma dadaalin, ashyaa kuma dadaalin. Nebigu waxa uu ku dadaalay waa basharka, basharka. Likulli ummatin amiin wa amiinu ummatii Abaa Cubayda buu rasuulku yidhi. Ummad walba aamin bay lahayd, aaminka ummaddaydu waa Abaa Cubayde buu rasuulku yidhi. Wamaa xadasakum Ibnu Mascuudin fasadiquuhu. Cabdullaahi bnu Mascuud waxa uu niiga sheekay oo dhan rumaysta buu rasuulku yidhi. Man sarahu an yandura ilaa rajulin min ahli ljannati, man sarahu an yandura ilaa shahiidin yamshi calaa wajhi alardi falyandur ilaa Talxa bni Cubaydillah buu rasuulku yidhi. Ninkii jecel inuu arko ahlu janno arlada dusheeda socda ha arka buu nebigu yidhi Talxa binu Cubaydillaah. Likulli nebiyin xawaariy, nebi walba gargaare ayuu lahaa, aniga gargaarahayguna waa Zubayr buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadkoo dhan buu nebigu yidhi jannaday jecel yihiin, jannaduna waxay jeceshahay Salmaan iyo Miqdaad iyo Bilaal iyo Camaar bay jeceshahay buu rasuulku yidhi. Mansab ruba ashcasa akbara madfuucun fi labwaab low aqsama cala Allahi la abarah minhum Baraa binu Malik. Nebigu wuxuu yidhi badanaa kuwa boodhaysan oo timahoogu rifrif ay leeyihiin oo albaabada lagu celiyo oo hadday Ilaahay ku dhaartaan dhaartooda Ilaahay aqbalaayo, Baraa binu Maalik baa ka mida buu rasuulku yidhi. Nebigu kuma dadaalin dhoobay, wuxuu ku dadaalay bashar. Dad wuxuu u yimiday sida maanta innagu aan ku jirno si ka daran ku nool. Dadkiibuu dadaal iyo fikir iyo duco u geliyey. Dadkii waxay noqdeen sidiiqiin bay noqdeen, asxaabu Maxamed bay noqdeen markii dambe. Suxba darajo darajad ka sarraysa ma jirto. Ciisena xawaariyiin buu lahaa baa la yidhi. Nebi Maxamedna asxaab baa lagu magacaabay, jamacaddiisii asxaab. Khaatam alambiyaa bay suxbad la yeesheen, saxaabatu Moxamed baa la yidhi. Cali bnu Abi Taalib baa la weydiiyey oo lagu yidhi Abubakr Asidiiq iyo mu'minka ahla Fircoon midkee fadli badan? Wuxuu yidhi wallaahi baan ku dhaartee, mu'minka ahla Fircawn oo arlada laga buuxiyey saacadda Abubakar uu godka Nebi Maxamed kula jiray ayaa ka wada khayr badan buu yidhi. Daaka rajulun yaktumu iimaanahu, kaasi nin wuxuu ahaa iimaankiisa qarsanayey. Wa haada rajulun aclana iimaanahu, Abuubakarna nin wuxuu ahaa iimaankiisa markiiba muujiyey oo nebiga isgarab taagay buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Fa kuma dadaalin nebigu dhoobada iyo arlada iyo turaabke, bal nebigu bini aadankuu ku dadaalay, bini aadankuu ku dadaalay. Quwaddiisii iyo fikirkiisiina wuxuu ku bixiyey siday bashariyaddu u islaaxdaa, siday bashariyaddu Ilaahay u garataa, dadkana sidee bay Ilaahay ugu dhowaadaan, dadku sidee bay Ilaahay abuuray cilaaqa ula yeeshaan. Taasuu nabigeennu ku dadaalay calayhi salaatu wasalaam.
Ummadihii hore baa la yidhi mar allii markay Ilaahay wax uga baahdaan nebiyaday u sheegan jireen. Waid istasqaa Muusa liqowmihi, Nebi Muuse qoomkiisu markay biyo doonaan Nebi Muuse yidhahdeen noo weydii Ilaahay biyo. Xawaariyiintu markay doonaan in Ilaahay maa'ida u soo dejiyo, hal Ciise hal yastadiicu rabbuka an yunazila calayna maa'idatan min asamaa, Nebi Ciisey maraynays yidhahdeen noo weydii Ilaahay inuu xedhan noo soo dejiyo. Reer Bani Israa'iil markay dooneen in laga bedelo in cuntada samada ka imanaysa looga bedelo oo maaragtaane cunto ay u tabcaan la siiyana, Nebi Muuse ay u sheegeen, ay ku yidhaahdeen Ilaahay noo weydii in maaragtaane arlada uu nooga soo saaro tamaraad iyo mudho. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo asxaabtiisii la jooga oo khaatamulambiyaaya oo imaamulambiyaaya oo ducadiisa la aqbalaayo ayaa Ilaahay ku yidhi wa qaala rabbukum adcuunii astajib lakum, aniga toos ii weydiista waxaad doonaysaan, ducadiina waa niga aqbalayaa. Khaasiyaadka Ilaahay ummadda Nebi Maxamed uu siiyey bay ka mid tahay. Nebigii oo dhex jooga baa lagu yidhi, Ilaahay iyuu ku yidhi iweydiista waxaad doonaysaan waa nin yeelaya anigune, barya waa niga ajiibayaa. Dhammaan asxaabta nebigu ducadooda mustajaabay ahayd. Limaada? Ilaahay bay barteen, xadhig Ilaahay bay qabsadeen, Ilaaha khaaliqa cilaaqa dhaba la yeesheen, ducadoodii baa noqotay mustajaaba, mustajaaba. Nebi Sulaymaan calayhi salaam qoomkiisa nin ducadiisu ay mustajaabo tahay baa ku jiray oo sila bilaahi Ilaahay cilaaqa la leh. Markuu doonay carshigii Bilqiis in loo keeno maaragtaanay Falastiin, Nebi Sulaymaan ku yidhi qaala man yaatiinii bicarshiha qabla an yaatuunii muslimiin, qaala cifriitu min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika. Cifriit jinka ka mida wuxuu yidhi dhowr saaca ayaan carshiga Bilqiisa ku keenay buu yidhi halkaas. Qaala aladii cindahu cilmu min alkitaab, Asif bnu Barkhaa bay mufasiriintu dhigeen magaciise, wuxuu yidhi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka, ilgibidhs ayaan carshiga Bilqiisa ku keenay buu yidhi min alyaman ilaa iyo maaragtaanay Falastiin. Ninkaa muxuu haystay? Muxuu haystay? Sila billah, Ilaahay buu cilaaqo la yeeshay. Allah ina fahamsiiya Qur-aanka, Allah ina fahamsiiya iimaankana qalbiga Allah inoo dhaadhiciyo, xaqiiqat aliimaan Allah ina siiyo. Hal duco keliya ninkaasi waxaa la yidhi ismullahi alacdam ku yaqaanay, Ilaahay buu cilaaqo la lahaa. Falamaa ra'aahu mustaqiran cindahu qaala hada min fadli rabbii. Ilgibidhs ayaa carshigii Bilqiisa min ardi alyaman ilaa iyo Falastiin lagu keenay ilgibidhs. Walaakiin asxaabtii nebiga radia allaahu canhum imisa khawaariqu alcaadaat imisaa ka soo daahirtay noloshooda. Kam Sayidina Cumar radia allaahu canhu, Camar binu Caas markuu Masar tegey, dadka reer Masar caado waxay u lahaayeen gabadhii dhalata, gabadh bikira oo shaabada qurux u dhalatay, labadeeda waalintay raalli geliyaane lacag iyo dahab wax walba siiyaan ayay webiga Niil ku tuurayeen. Deedna webigu markaasuu biyihiisu isziyaadayeen, deedna markaasay beeraha ku waraabsanayeen. Caadadii buu ka joojiyey. Abaar baa dhacday, biyihii baa sii gudhaya. Reer Masar waxay u dhowaadeen dalkaba inay ka baxaan. Markaa buu joojiyey. Cumar buu u diray risaalo, markaasuu yidhi yaa amiira almu'miniin, arrintaasaan ku arkay reer Masar waana ka joojiyey, biyihiina waa sii gudhayaana maxaan sameeyaa? Markaasuu Cumar ku yidhi asabta, waad asiibtay buu ka yidhi, waad asiibtay maaragtaanay, waad asiibtay, laakiin waxaan kuu sheegayaa warqad baan soo dirayaa, akhyaartooda iyo cuqaashooda ururiyo, webiga Niil dul teg, warqaddaan webiga ku dul furo, ku dul akhri, deedna ku tuur buu yidhi. Wixii Ilaahay ka falay meeshaa waad arki doontaa. Waa Cumar. Qof baa qof warqad u dira, taasaa macquulah, soo maha? Qof baa webi warqad u dira, ka warrama. Waa sila billaah, cilaaqa maca Allahi bay heleen dadkaas. Warqaddii buu keenay. Warqadda waxaa ku qoran min Cabdillaahi bay ka socotaa, amiira almu'miniina Cumar bay ka socotaa, ilaa waadi Niil bay ku socotaa. In kunta tajri min qablika falaa tajri, haddaad awood aad leedahay aad ku soconaysa kuma baanin ha socon. Hadduu Ilaahay ku socodsiinayay weligaana Allaha waaxidkii qahaarka waxaan weydiisanay inuu ku socodsiiyo. Warqaddii baa lagu tuuray.